Asalaamu calaykum, halkaan naga daawanaysiin oo wanaagga qoyska ala ugu barateen wararka ugu dambeeyay ee fanaanka Iidle Yare oo xalay kasoo muuqday bartiisa Snapchat-ka ayaa wuxuu war farxad leh la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan faankiisa. Fanaanka ayaa wuxuu sheegay in sidii hore aysan ahayn burada madaxa ugu taalo, qabal uu xanuun dareemi jiray markii qabow mase roob madaxa uga dhaco. Fanaanka ayaa dhanka kale wuxuu sheegay in burada madaxa ugu taalo ay ku xiriirsan tahay xidid, taas oo mar walba qabow madaxiisa ku dhaco xanuun uu ka dareemi jiray. Dhanka kale, fanaanka oo hadalka sii wata ayaa wuxuu sheegay in maalmahan sokortiisa caafimaad ay aada u sareyso. Dhanka kale, fanaanka ayaa wuxuu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo. Waa kan fanaan Iidle oo hadalkiisa sii wata.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhamaan waa idin salaamay. Ilahay waxaan idinkaga rajeynaa inuu Ilaahay masiibada inaa idinka mariyo. Waxaa jeceshin inuu jeceshin Ilaahay idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego aligay war farxad leh inaan idin sheego. Awal waxa waaye burada madaxa iga taalo waxay ahayd xidid iga haystay, xididkaasi ku dhigan ay ku dhignayd. Marka roob hadduu jiro ama madow madaxa iga dhaco, qabow madaxa iga dhaco, koofiyadaan xidan jiray. Marka Ilaahay khayr idin siiyo, ducadiin Ilaah bay aqbalay, alxamdulilah. Sokorta taas si hore iguma aan afaantina mana xooga waxa waa hadda kaxle iidin waxaa waa cayshe ee marna waa cayshe, marna waa caatado ay dhihisiin. Marka insha Allah waa idin duceeyey, ilmihiina idin duceeyeen kulligiin. Waxaa idin leeyahay Ilaah waxaa idinkaga barya inta muraad kale inuu Ilaahay idin siiyo muraadkiina. Waan idin wada jecla kulligiina wallaahi. Kana caayay kana caynbo waxuu keliya waalidkii in la caayo unbaa darmayne. Ani shakhsiyadda maanta in caanaysa waxba ma arko, cafis iga tahay, adna iska cafi.
Daawad halkaa naga daawanaysiin oo wanaagga qoyska ala u barateen wararka ugu dambeeyey.